Meesha Ilaahay uu kugu talagalay ee shahawaadkaaga aad ku dhammaystiranayso waa daartaas dambe ee daaruljanna la yidhaah, ee Ilaahay aafaadka iyo xumaatada oo dhan Ilaahay ka dhowray, ee Ilaahay daahiran ka dhigay, mutaharatan uu ka dhigay. U fiirso bal hadda guriga adduunka ugu qurux badan, ani ma aqaan meeluu ku yaal hadduu jiro, yani guri haddii guryaha dhan laysku daro, qusuurta guryaha aad u qurux badan, waa laga yaabaa mid in la tilmaamo la yidhaaho beled hebel guriga adduunka ugu qurux badan baa ku yaal. Sheekh Algogol haddaa weydiisaan wuu idinka fatwoon lahaa arrintaasaa laga yaabaa. Sheekh Algogol ma taqaanin? Saluuhu ajmal beyt fi dunya, mumkin inuu idin sheego. Afkham qasr oo ugu qurux badan oo ugu fiican haddii lagu siiyo adiga hebel Yuusuf wala Cabdiraxmaan ama Maxamed oo halkan fadhiya, kaale qaado gurigan, laakiin bishardi waaxid, hal shardiyuu leeyahay. Waa maxay? Horta bilaash ku qaada, lacag lagaama rabo. Kow, hal shardi un baa la rabaa, musqul ma leh gurigaas, musqul ma leh. Ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa? Ya maya maya, waa guriga ugu qurux badan ee ugu fiican. Gadaal baan ka qodanayaa, waa samaynaya, lama rabo musqul, lagama rabo. Ma qaadanaya? Laa ilaaha ila Allah. Waleesh maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Laa ilaaha ila Allah. Ma asababu lirafdik? Hal musqushu ma sharaf baa? Marti sharaf leh hadday kuu timaado, meeshaad fadhiga fadhiisin lahayd musqusha kursi muu dhigay? Ya ma meel sharaf laha? Maya. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu rabaa Rabbigaa inuu ku tuso qiimaha adduunka uu leeyahay. Afkham qasr oo kan ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, haddii ardal shay, awsakh shay, anjas shay laga waayo, qiimo ma leh. Idan maxaa isugu lugoynaya? Ma rabtaa qasri aan musqul ku olin? Ma rabtaa? Maya. Sidaadaba sidaada ka insaan, qasri aan guri qurux badan oo aan musqul lahayn soo ma doonaysid? Haadhe, aad iyo aad. Meeshaan ma aha, xaggee waaye? Fi ljanna. Jannada qasrigeedu musqul ma leh. Musqushu inay shaqayso soo in ballaacaad, ballaacaad ma taqaanin? Bosaneer miyaa la yidhaaha? Wasakhda iyo qurunka iyo qashinka waxay maraan soo maaha? Xaggay hoos maraan? Gurigay hoos maraan soo maaha? Ilaahay imisuu Qur-aanka kugu celceliyey jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru. Addan weligaa waxaa ku nooshahay tajrii min taxtiha alballaacaatu waalqurunaatu baad weligaa ku nooshahay ood wax moodaa oo qiimo kula leh. Ilaahayna imisuu goor kugu celcelinayaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyo malab iyo khamri iyo caano iyo wax kastoo macaan oo webi ah ayaa hoos dureeraya. Hadihi hiya aljanna. Leesh? Lianna Ilaahay markuu jannada ku geeyo, Allahna geeye, uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira. Adigii waa isle adigii ogow hadda, adiga hadda xaaladda aad tahay iyo markii aad dhalatay isku mid ma tihid. Ruuxdii waa isla ruuxdii, laakiin laba shakhsi oo kala duwan baa tahay, abadan shaqo iskuma lihidin. Hadda barnaamijkan ay sameeyeenoo adoo yar iyo adoo duq ah kaa dhigayso madan arkin. Waxaan dhan waa wax cibro, cibro weeye. Ilaahay baa kugu tusaya. Waxaan farsamadan dadka loo furay oo dhan waa lita'kiidi qudrati illaahi tacaala. Bal labadan shakhsiyeen isku shaqadaba ahayn marka aad dhalatay, kadalika Allah rabu alcaalamiin binafsi ruuxik nash cusub baa Ilaahay kuu samaynaya. Meeshii adduunka aad lahayd meelaad wax geliso oo madkhal iyo makhraj waa lagaa dhaafayaa. Wasakh lagama ogola jannada.